Dowladda Puntland waa inaad nabaddiinna sugtaan, waa inaadnaan cidna tolnimo iyo habrasho aadnaan ku dayn. Ninkii Xasan Sheikh inta u taga mashruuc ka soo qaato, waa inaad jeelka dhigtaan ama uu la laabtaa mashruuciisa. Kuwa caqliga laga xaday oo Gaalkacyo ku soo duulay oo shir baan qabanaynaale dadkii inay iska hor keenaan doonaya, waxaan leeyahay waxaa ka tanaasula, ka waantooba. Lacagtii haddaad soo qaadateen meeshiina qaar dhigta, wixii kale oo idiin soo baaqiyana haysta. Xasan ku laabta oo tu kale ka doonta. Lacagtu lacagi waa cunis, doorashana waa Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa inuu gogol ballaaran oo laga soo wada qayb galo, oo siyaasiyiintu ka soo qayb galaan, oo dhaqanku ka soo qayb galo, oo haweenku ka soo qayb galaan, oo dhallinyaradu ka soo qayb galaan, oo culimaa adduun ka soo qayb galaan, oo lagu turxaan bixiyo dhibaatada maanta dalka ka jirta, inuu shirkaa gogoshii noo dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illah, salaatan daa'imatan bidawaami mulkillah. Magacay waa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, ugaaska guudo beelaha Direed. Waxaan rabaa halkan marka hore waxaan rabaa inaan ka salaamo meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga, mowduuca maanta barnaamijkaani ku saabsan yahay ee aan warkaan u sii daynayaa waxaa weeye arrimaha Soomaaliya ka jira oo dhibaatada ah oo dowladdii fashilantay ay waddo ayaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed si fiican dhagahooda ugu rido iyo si looga diyaargaroobo. Tusaale haddaan u soo qaato, waa mahadsan yihiin beesha Xawaadle oo lagu fiirsaday oo lagu hagraday khawaarij. Waxaa kaloo mahadsan dowladda Puntland oo shaqo fiican qabatay, dalkiina difaacday, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo ciidamadeedana ayagana waxaa weeye waan ammaanaya waana u hambalyaynaya. Waxaa jira dowladdu markii la rabay inay nabadgelyada wax ka qabato, waxay ku mashquulsan tahay duminta maamullada sida maamulka Puntland. Waxay ciidamo ku daldalaysaa Garbahaarey. Waxaa kala go'an Balcad iyo Jowhar dhexdooda, Afgooyaa go'ay, Maxaas iyo Moqokori. Waxaa ka dhacay hadda Soomaaliya waad ogtihiin. Meeshaa dowlad laysku hadleeyo intaan tiim arkahayay ninkaa iyo tiimkiisu weligay dad ka liita ma aanan arag. Waxaa ka sii daran Puntland ayuu u soo dhiila dhaansada manuu yidhaahda Sanaag geebtay qaybtay deganayd yaan ka jarahayaa, wax shir aanaan macnihiisa garanayn uu hadba meel ku qabto, abaabul uu ku jiro sidii nabadda Puntland looga qaadi lahaa, sidii inay argagixisada la diridho looga mashquulin lahaa. Wuxuu caadaystay waxaasoo dhibaataa inuu sameeyo. Waxaa haata wuxuu la yidhi mayd waayo kan midka hadda la sii siduu yidhi, mayd maxaa u dambeeyuu yidhiyo waa kan hadda la sii sido. Hadda waxaan ognahay magaaladii Gaalkacyo ahayd oon muddo dagaal ka dhicin oo nabada inuu dad ku soo abaabulay, dadkaasoo aan u arkay inay dad caqligaaba yihiin. Waxaan leeyahay oo u baaqayaa dowladda Puntland, waa inaad nabaddiinna sugtaan, waa inaadnaan cidna tolnimo iyo habrasho aadnaan ku dayn. Ninkii Xasan Sheikh inta u taga mashruuc ka soo qaato, waa inaad jeelka dhigtaan ama uu la laabtaa mashruuciisa. Kuwa caqliga laga xaday oo Gaalkacyo ku soo duulay oo shir baan qabanaynaa leh dadkii inay iska hor keenaan doonaya, waxaan leeyahay waxaa ka tanaasula, ka waantooba. Lacagtii haddaad soo qaadateen meeshiina qaar dhigta, wixii kale oo idiin soo baaqiyana haysta. Xasan ku laabta oo tu kale ka doonta. Lacagtu lacagi waa cunis, doorashana waa Puntland. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay shir dib heshiisiina isugu timaado. Madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanayaa inuu gogol ballaaran oo laga soo wada qayb galo, oo siyaasiyiintu ka soo qayb galaan, oo dhaqanku ka soo qayb galo, oo haweenku ka soo qayb galaan, oo dhallinyaradu ka soo qayb galaan, oo culimaa adduun ka soo qayb galaan, oo lagu turxaan bixiyo dhibaatada maanta dalka ka jirta, inuu shirkaa gogoshii noo dhigo.
Waxaa weeye intaa ka badan in dhibaato la fiirsado oo maalinba reer khawaarijta lagu hubeeyo, khawaarijtu baabi'iso, wax loo dulqaadan kara maaha. In dowladnimadii Soomaaliya meesha ka baxdo wax loo dulqaadan kara maaha. Markab huba buu soo galay, wuxuu rabay khawaarijtana qaar in la siiyo loo dejiyo, qaarna in lagu laayo Puntland, qaarna in, ma garanaysaa, dadka madaxda ah ee fikirkiisa ka soo horjeeda ee madasha kuwa la baxay ay ka mid yihiin in lagu laayuu rabay. Ilaahay amarka gacanta wuxuu galay meel sayfa gacanteed. Hubkaasi hadduu gacanta Puntland ka baxo oo gacanta Xasan galo, wuxuu gacantooda galayaa Shabaab iyo Daacish. Dhibaato asaguna wuxuu ku samaynayaa dhibaato weyn. Ninkaani wuxuu marayaa waa sufaha. Sufahadii waxaa weeye sufahada maalkaa laga qabtaa, wax walbaa laga qabtaa. Sufaha inay talisa maaha ninkaa iyo tiimkiisa. Waxaan Madaxweyne Deni ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqaynaa in si deg dega looga tashado, shir dib u heshiisiina Garowe la isugu tago, la hagaajisto ummadda Soomaaliyeed mowqifkeeda iyo danaheeda iyo mustaqbalkeeda in la dhiso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.